Isku ballaadhin waay. Waxaan idiin sheegi doonaa Gooja Cadde buurteeda oo la joogo, ciidankii guutadaas, ninkaa Doolaal waxaa maya dhintay dagaalka. Waxaa la qarinayaa ninka dhintay kale, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku xigay, Axmed Ceel la helay baa Cimraan Ceel la helay. Waa nin Cimraan ninka ku xigay, magaciisa waxaa la dhahdaa Axmed Cimraan Ceel la helay baa la dhahdaa. Ciidanka o dhan halkan ay ka garanaya. Ninkaasi waa dhintay baa yidhi, waa ku daayay. Doolaal oo 31-ka ciidanka guutada 31aad ka tirsanaa, isagu ma dhiman, laakiin saa la sheegayo warka ku hayo waa dhaawac baa la yidhi weeyaan. Waxaanay kaga taallaa halkaas, halkaasay kaga dhacday, halkaana way ka baxday. Soo mad garan. Ninkaasi malaha waxay moodayaan Dhulbaante waa ninkaas, waa nin beesha Araba weeyaan. Arabna dee dagaalka waxa gelinayaan uma garanayo. Arab dowladda waxba kuma haystaan, waa iska dulman yihiin oo dulmanayaal bay ka yihiin dowladda. Reeraha dulman baa ugu daranba, waxba kama hayaan meesha waay. Markaa ninkaas waa nin Araba weeyaan. Weliba waa nimankii la rabay dee inay Dhulbahante aanay dagaalka ku qaadin. Ilaa abti baan sunnahay bay odhan jireen, soma bahayey baan sunnahay iyo adnaa odhan jirtay Dhulbahantow ayeeyo dagaalka joojiya, Laascaanoodna waa la duminayaa, dib baa loo dhisi doonaa, ayeeyo. Wax noocaas, sheeko noocaas ayeynimo iyo macooyanimo ah ayaa nimankaa loola tagay. Dhulbahanta waa yaaban yihin Dhulbahante. Anyway, xooggoodii maanta aagagii dagaalka laga qaaday oo dhan hal meel ma ahaan, inta kale way ku gacan sarreeyeen halka meele. Markaa haddaba xagga barigaan geli doonaa. Galbeedkii waxaan sheegnay inay Dhulbahanta ku gacan sarreeyeen, bariga ayaa ku gacan sarreeyey. Dagaalka bariguna in details waxaan u sheegi doonaa sida uu magaranaysa u dhacay iyo khasaaraha jira iyo hubka iyo wixii la kala qabsaday, saanadan oo sheegi doonaa. Clipkana waa idiin shidi doonaa. Ninkaasi waa nin jabaahiirta ka tirsan, buurti Gooja Caddaa la jooga. Waxaa kaloo maqlaya intaanan dagaalka bariga aanan idiin dul istaagin, Muuse Biixi iminka waxaa lagu jira caawa waa 28, caawa maanta 27 bay ahayd bishu Juun. Waxaa la igu maqaalo ah oon maqlay bisha Julaay 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda Muuse Biixi beesha caalamkuna way la soo hadashay. Ta kale ciidankii Muuse wuxuu yidhi waan soo saarayaa. Ciidankii Gooja Cadde ku jiray bisha 14-keeda, bisha Julaay 14-keeda waa la soo saaraya, dib baa loo soo saaraya. Maxaa markaas sababay ciidanka in bisha Julaay 14-keeda lasoo saaro oo ciidankii dib loo soo saaro? Horta hal reer baa caawa dee dhibaataysan oo leh ciidanka yaan la saarin, annagaa la nadaynayaa, Muuse kaa yeeli mayno, godob baadna gelisay. Bisha 14-keeda, bisha Julaay, iminka waxaan ku jirnaa bishii lixaad baan ku jirnaa, bisha soo socota 14-keeda waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde xataa hubkii waa laga soo sararayaa, beebeeyadii wixii yaalay oo dhan waa laga soo raraya. Reer baa marka reer kale reer kale dab baan gelisay Muuse, annaga waana qiyaamay. Adeer, midaa idiin sheegaya, anigu markii hore waan ogaa meeshan in hubkan, horta hubkan reeraha iskale hubkan haddii hubka lasoo saarana waa la isku qabsanaya, innagaa isku dilayno oo waynu ognay. Reerka ugu hubka badan baanu anagu, reerka ugu hubka badan leh ayaan nahay. Waxa weeye annaga hubkaygaas markaa waxa weeye dee sidii berigii hore maryaaloolka dee dalka lasoo galayba reer walba hub bay soo xareeyeen. Anu ma rabo reerihii inaan sii kala qaadqaado, ma rabo, laakiin waynu ognahay, idinku si fiican baa u garanaysa hubka sida loo kala leeyahay, sida loo soo kala xaraystay, sida laysu soo dhiibay. Marka la gaadho 14-ka bisha Julaay, Gooja Cadde filinkeedii waa nakuufa u dhammaaday. Reerihii xalitaan la hadlay ee Samroon iyo Ciise qaar baa soo garaacay. Samroon waxay yidhahdeen qoladii mucaaradkii annagu dagaalka magaranaysa waa ka baxaynaa, waa shaqo wanaagsan baa ay qabteen hadday dagaalka ka baxayan. Hadday ka bixi waayaan dee kolley Dhulbahaanta madaxuu ka garaacaya hadday ka bixi waayaan. Ciisena waxay yidhahdeen waa ka baxaynaa. 14-ka Julayna Gooja Cadde waaba laga soo baxay, waa laga soo socdaa Gooja Cadde 14-ka bisha Julay oo u dhamaatay. Dee nimankaasuna dowlad bay dhisanayaan. Marka Markaa ni reerihii markaa cabanaya ee dagaalka yala nagala magaranaysaa ka baqanaya in la dhibaateeyo Dhulbahante, waxaan u sheegayaa si sharaf leh, ilma adeerayaal, 14-ka Julaay ka hor iminka isdhiiba. Caawa soo ma joogtaan? Anugu 14-ka bisha Julaay waa laga soo baxayaa meesha. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, iminka isdhiiba, iminka isi sii dhiibo. Waxa nimankana weji ka diyaarsan, waxa ku tiraahdaa, war nin anagu dagaalka waan ka baxaynaa. Mar haddiiba dee Muusena waxaa lasoo rarayaa baa yidhi hubka inta culus, kaarayaasha, beebeega, qoryahan magaranaysa, hoobiyaha, suuga, adigu qoryo hubkan meesha yaalla Gooja Cadde. Waayo hubkan Hargeysa la rabaa in la geeyo dhammaantood sida la sheegay. Maadaama dee ciidankii lala baxayana, waxa wanaagsan inaad ciidankaaga iminka magaranaysa aad dee iminka inaad tashataa wanaagsan. Ninka raggii inuu tashado waa fiican maaha, laakiin waan isku adkaynayaa meesha waan sii joogaya, meesha waaba laga baxayaa baan kuribe, ma garata? Warka markaa barigan geli doonaa. Marka horta bale waxaan idin tusi doonaa niyo Dhulbahanti. Dhulbahanti waxay taagan yihiin hubkan Gooja Cadde lama saari karo, lama baxsan karo. Niyo Dhulbahantow, niyo meeshii haddii laydiin dhaafay hubkaan qabsanaynaa iyo hubkan lagama saari karo meesha, arrintaas hala joojiyo. Hubkii waa laga saarayaa meesha 14-ka Julaay baana meesha ugu dambaysa. Idigu ma hub baad doonaysaan mise in deegaankiina idinka baxo? Hub dee soo iibsada, hub dee suuqu yaalaay doorda Bulgaariya aan ka soo iibsanay, Bulgaariya iyo waxa Bulgaariya dee ku doonta oo Yaman dee ka soo iibsada hubka. Maxay tahay hubka lama bixi kartaan? Qofka soo qoraya muxuu ah hubka maadaa iskale? War nin hubka meesha waa laga saarayaa, 14-ka Julayna waa lagu dhaafayaa. Inaad tiraahdo maaha hubka lalama bixi karo, ma garanaysaa, hubka waan la haraynaa, arrimaha hubka inaga daaya. Okay, qodobka aan kasii gudbay. Markaa meelaha deegaanada qabsanaysaan ee ii sheegaysaan, anigu wuxun baan diiday Hargeysa inaad WhatsApp ka sheekeynaysaan caawa oo lahaydeen Hargeysaan qabsanayna. Taan anigu diiday waa taas. Waayo magaalada anigaa iskale, aniga ayaa iskale, magaalo loo soo dhowaan karana maaha. Dhulbahantowna Hargeysa waa meesha ku dhimanayseen ma noqonaysa, meesha ku dhimanayseen ay noqonaysa. Garadag haddaad waxaad tiri Garadag baan qabsana, qaata. Markii horeba annaga waxba nagumay fadhiin. Caynaba, ceelka Caynaba idinkaa markii hore lahaa, laakiin maadaama aa beri hore dee meelaha qaarna xaal u bixiseen, meelaha qaarna aa hanayseen, waxba Caynabana ha ku noqonina. Meesha waa laydka baxaya 14-ka Julaay. Wararkii ugu muhiimsanaa weeyaan soo maqlo, waana war dee magaranaysaa macquula oo dee war dadka iga daaya, maxaa iga soo wacaysaan? Iga daaya wicitaanka la iga daaya. Runtaan ka hadlay anigu, waxaan qariya ma hayo. Wax qaridaasa wax la qariyaanu ma raba, wax la qariya ma rabo. Maxaan u qarinaya? Reerahan meesha lagu waalayaan runta u sheegaya. Middaa wuxuu ku leeyahy, maxaad u sheegaysaa in 14-ka laga soo baxayo meesha? Waryaa Ilaahay yaqaana, been baa lasku sheekeynaya miya? 14-ka Julaay haddii aad ka baxaysaan, maxaad reerka dabka aa geliseen usha iyagoo hays dhiibaan caawa, hays dhiibaan intaan 14-ka Julaay la gaayo. Waa lagu kala tegaya meeshan, meesha waa lagu kala tegaya. Waay taliyaha markaa Axmed Cimraan Ceel la helay ee ku dhintay meesha, saraakiisha meesha ku dhimatay shan sarkaal oo kale oo la qarinaya iyaguna jira. Doolaal mar haddiiba xabaddu Doolaal soo gaadhay, Doolaal mar haddii xabadda ay soo gaadho caawa oo Doolaalba dhaawac yahay, meesha ciidankii dee afkaa la gashaday, oo afkaa la gashaday, waana lagu cibaadaystay bay noqonaysa meesha. Eeg, taliya Doolaalba hadduu dhaawac yahay, maxaa hadhay ya Muuse Biixiyo? Reerkaagu dagaalka kuma jiraan, waan ognahay. Reerkaagi waad ka saaratay. Xataa reerkaagii beryahan media kama hadlaan, waa noo aamusteen. Annaga aamus baa noo gashay, waa lagu ogi inaa aamusteen beryahan. Xataa qof reerkiisoo media ka hadlaya ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka annagaa noqonaynaa, reer hebel baa noqonaya, reer hebel baa. Dhulbahanta guddoomiyaha baarlamaanka ma rabaan, mana noqonayaan. Guddoomiyaha baarlamaanka anigaa Hargeysa iskale, nin Cidagalaa baa noqonaya, Qodax baa noqonaya, xildhibaan Qodax. Qof aan ahayn ma noqonayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu kala tegaya Hargeysana. Mahooyadin baa Hargeysa iskale? Magaaladii aanu lahayn baa nagu haysataa miya? Annagaa baa laisku kaya dul haystaa. Nin Cidagalow miyaa waalinta horta imika? Qodax qof aan ahayn guddoomiyaha baarlamaanka ma noqonayo. Anagu mama naqaano Meeshan soo may noqon dowladdii Isaaq qura, soo may noqon, Isaaq bay noqotay maashi. Ha, Isaaq bay noqotay. Dhulbahanta way tegeen. Qodax ninka laleeyahay, Naasir Qodax, oo berigii horena shan shan cod ku waayey kuwa Garxajisa meesha ku jira, shantii cod ay siin waayeen ee ugu dambeeyey ee soo dhadhawaaday, codod badan buu helay ninkaas. Malaa afar cod waxaasaa ka dhignaa. Ninkaasaa guddoomiye meesha, Cidagala guddoomiyaha baarlamaanka xaq u leh. Mar hadday Dhulbahanta tegeen, annagaa Dhulbahante booskooda buuxinayna. Waayo Dhulbahanta annagayna aaminsan yihin, Cidagale ayay aaminsan yihiin, saldanadda Jaamac Shabeel bay aaminsan yihiin. Dhulbahante booskooda annagaa gelayna. Hargeysa wallaahi Muuse waa kaa saaray. Awogaas Sheekh Madarna looduu raaci jiray, geeduu raaci jiray, addoon baa noo ahaydeen, addoon aan gumaysana ahaydeenoo geela iyo ariga noo raacda. Wax alliya wax kala soconaya ma jiraan. Cabiid baad ahayd, cabiid baad ahayd. War arrintaa ma ka daa, waa iidi, waa raallahada. Cabiid addoon mayd ahayn, addoon may. Isdejiya shacabku, ha isdejiya shacabku, ha isdejiya. Wuxun baa markaa la yidhaha guddoomiye baarlamaan baa la dooranaya baan leeyahay. Maalina waa Hargeysa baa lasku kala dul qabsanaya, annaga baa nagu dul loolanaysaa miya? Wa